Arrimo hadday ku riyooto gabadhu tusaya inay guursan doonto hadday guurla'aan tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Arrimahan hadday ku riyooto waa arrimo wanaagsan, kuwaasoo tusaya inay guursan doonto. Kan ugu horreeya waxaa weeye inay is aragto ama ku riyooto ayadoo indhashareer xiratay. Kan labaad, hadday ku riyooto ayadoo qabta dhar aad u dheer. Haddii markii hore dharkeeda ay gaabin jirtay ama lugaha hoose ay muujin jirtay, nasalullah alcaafiya, ay dhar dheer oo lugaheeda qariya ay xiratay, arrintaas ay ku riyootay, waa calaamad wanaagsan ama asturnaanta guud ahaanba. Masalada kale waxaa weeye inay is aragto iyadoo faraanti xiranaysa. Qaybta kale waxaa weeye inay is aragto iyadoo kaba xiranaysa, kaba cagaheeda daboolaya bay ku riyootay iyadoo xiranaysa. Waxaa kaloo ka mid a inay ku riyooto oo ay aragto iyadoo xiranaysa dharkii arooska, ama ay ku riyooto iyadoo nin gaari la saaran, ama ay ku riyooto iyadoo xiranaysa cabaayad ama isku days. Nasalullaaha alhidaayata waalcaafiya. Intii guurla'aana Ilaahay guurka ha u sahlo, intii haysatana Allah ha u sii barakeeyo, mashaakil hadday ka dhex jirtana Allaha ka saaro oo heshiis iyo maslaxa Allaha dhex dhigo. Aamiin aamiin.